Gudoomiyaha degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer, Mudane Axmed Maxamed Cabdi, ayaa waraysi dhinacyo fara badan taabanaya siiyey Kalsan TV, annagoo islamarkaana weydiinay xaalada guud ee degmada iyo adeeg bixinteeda. Sidoo kale waxaanu weydiinay sanadka cusub ee 2013-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya iyo qorsheyowga horyaala gudoomiyaha iyo golaha kaabineedkiisa ee degmadaasi Fiiq. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee degmada, xaaladda guud ee degmada aad ayay u fiican tahay. Jawi nabadgelya ayay ku jirtaa. Wax dhibaato ahoo ka jirta xaaladda guud ee nabadgelya ma jirto. Xaggan maxaan dhahay, abaaruhu weli ma saameyn degmada. Wax abaarahoo rasmi ahoo ka dhacay ma jirto, walow deertii aanan weli helin, laakiinse hadda ka hor biyaha iyo baadkaba degmadu aad bay iskaga fiican tahay. Xaaladda guud jawi degan ayay iskaga jirtaa, alxamdulilah bayan. Kolley qorshahan 2013-ka noo qorshaysan wuxuu ahaa qorshihii la diyaariyey dhamadkii sanadkii 2012-ka. Waxaa diyaarisay mas-uuliyiintii qorshe sanadkii hore 2012-ka joogtay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ka qabanayna waxaa ka mid ah ballaadhin aan u sameynayna dugsiyada, kuwa sideedaad ku jooga inaan sagaalaad gaarsiino, kuwa lixaadka ku jooga in sideedaad la gaarsiiyo, daamam meelaha ay ka jiraan biyo yaridu inaan u qabanay daamam ay dadku ka cabaan si ay xilliyada ay jiilaalku soo galaan ay uga maarmaan, maxaan dhahay, socdaalkii dheeraa ay u hayaamayeen biyaha dartii. Marka ilaa hadda waxaa noo qorshaysan ilaa afar dhaam oo waaweyn inaan ka qorno degmada qorshahan sanadkan 2013-ka. Waxaa kaloo noo qorshaysan qaybaha caafimaadka oo kale inaan qaybo caafimaad cusub soo kordhino, health postiyo cusub in lagu soo kordhiyo degmada, iyadoo jirta baahiya loo qabo caafimaadka awgii. Waxaa kaloo jirta dugsiyo cusub oo iyagana la dhisayo meelaha ay ka jirto dugsiyaradu ee aan dugsiga lahayn ama ku dhigta waababka balbalooyinka ay dhistaan shacabku, baahida ay u qabaan waxbarashada dartii ay u dhistaan ayaa dugsiyada ee biida ah ayaa iyaga laftigooda rabnaa inaan kusoo kordhino dugsiyo cusub. Dhammaan waxaan rabnaa waxyaaba mashaariicaha ugu waaweyn aan qabanay dee sanadkan waxaa weeyaan dhaamamka biyaha ah, iskuullada aan ballaarinayno, kuwan aan soo kordhinayno ee biyada cusub ah, iyo xarumo goobo ruga caafimaad oo aan ka dhisanay qaliyada qayb ka mid ah.
Si kastaba ha ahaatee, haddii la helo dhalinyaro markaasi ka fayow qabyaaladda, dhanjeclaysiga iyo midabto koorka, islamarkaana bulshada ugu adeegaysa si daacadnimo ku dheehan tahay, waxay gaari kartaa bulshada guul kasta, waxayna ka hortegi kartaa musuq maasuq kasta oo markaasi noloshooda ku soo wajahan. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Fiiq.